Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Fursad ka dhowaada warkii telefishanka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo siin kooyaha stuudiya wiuna kalena beledkoon Baydhaba. Qodobadaysinka firsa doontan warkuuna sinkahanaba ku mid ahaa. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Shariif Xasan Sheegeedan ayaa weliba guda magaalada Baydhabo geekusu kashidhikay xarun lakadhan nagaw haraabta. Tababar lakabaradaw kaalmada iyo sharciga ayaa qaban qaabay wasaaradda cadaaladda maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee weliba geeka lakagoboday magaalada Baydhabo. Xaflad shahaadooyin lakaga doonsiya ay dhalinyaro baratay xirfadda galanta iyo weliba geeka lakagoboday gudadka magaalada Baydhabo. Wasiirka amniga dowladda federaalka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo weliba iyo booqdana dhaawacayaalkii la dhigay isbitaalka magaalada Muqdisho. Kulan iyo inaska kuwa maamulka gobolka iyo kan degmada Baydhabo ee wasaaradda arrimaha gudaha maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo lagu aransaday xaaladda guud ee gobolka Ba iyo weliba lakagoboday magaalada Baydhabo. Xubinta sportska ka firsa doontaan fiirsadaas oo kale akhbaaraadka banaanka qodobaduna sinkahanba ku mid ahaa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka guda jira sidii habadroojilinku hergeli lahay wadanka Suuriya. Iyo Mareykanka oo ka dhawaaqay xilligii in guri lahaayeen safaaradda Qudus. Intaas waliba haanay qodobadii inka door karoonay haatana ka dhawaada yogii oo shishalbasan.